Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay gelayaan kumanaan arday. Imtixaanka ayaana maanta si rasmi ah uga bilowday goobaha kala duwan ee lagu galayo, waxaana daafuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goobta daafurka imtixaanka waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, iyada oo sharaxday ardayda maanta gelaysa imtixaanaadka goobaha kala duwan ee lagu galayo.
Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2000 oo booliska Soomaaliyeed ah oo iyaga qayb ka ah in imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qaybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in imtixaanka la fududeeyo, la gaarsiiyo goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaa lagu galayaa imtixaanka 140 goobood, 64 goobood oo ka mid ah imtixaanka waxaa lagu galayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaystaan imtixaanka. Waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka. Waxyaabaha ardayga lagu qiimeyn doono keliya ma ahan imtixaanka uu galay ama maadada sida ugu jawaabay. Waxaa lagu qiimeyn doonaa akhlaaqda, deganaanta uu muujiyey imtixaanka markii uu ku jiray. Waxaa lagu qiimeyn doonaa sida uu la shaqeeyey bahda kala shaqeynaysa imtixaanka ay ugu horeeyaan kormeerayaasha, kaaliyayaasha iyo ilaaliyayaasha imtixaanka. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed in imtixaanka guul ugu dhammaado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa imtixaanka dhammaadkiisana inaan idin aragno adinkoo faraxsan. Si gaar ah sanadkan imtixaanka waxa uu uga duwan yahay, waxaa la qaadayaa markii ugu horeysay imtixaankii dugsiga sare ee beeraha, kaasoo ay ka qayb galayaan ardayda baratay dugsiga sare ee beeraha ee gobollada dalka. Imtixaanka waxaa lagu soo kordhiyey nidaam system ah kaasoo lagu xaadirinayo ardayda. Ardaygii kaarkiisa uu ka bedelnaado xogta ugu jirta systemka waxa uu mutaysan doonaa in laga saaro imtixaanka. Sidoo kale ardayga systemka ku jirana inaan imtixaanka uusan mutaysan doonin. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaantiina idinkoo kala jooga dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataan imtixaanka, imtixaankana aad ka qayb qaadataan habsami socodkiisa.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo u hambaliyeeyey ardayda maanta imtixaan ku fadhiisanaysa. Wuxuu sheegay imtixaanaadka sidoo kale la gaarsiiyey goobo badan oo gobollada dalka ah, markii ugu horreysana ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo daabulay imtixaanaadka gaarsiiyana ardayda kala duwan ee ku sugan dowlad goboleedyada dalka.
Maanta waa maalintaa marka midhaha intaa la eg la guranayo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaantood, anigoo ka soo bilaabayo ardayga, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo wasaaraddii waxbarashada ee labada heer ee juhdiga intaa la eg soo geliyey hawshan maanta midhaheeda aynu taagannahay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo kuna ammaano ugana mahadceliyo ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaan ciidamada booliska oo ugu horeeyo jananka ee taliyaha booliska Jenaraal Asad iyo saraakiishiisa, iyo guud ahaan ee bahda ee amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sida la sheegay intaasoo meelood oo ee maanta ay ka dhacayaan imtixaanadan ayagu sugaya amniga iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo xasiloonida, si uu ardayga Soomaaliyeed jawi nabadeed oo xasiloon oo deggan oo nidaam leh uu imtixaanka ugu galo. Marka waad mahadsantihiin ayaan leeyahay ciidanka ee booliska Soomaaliyeed oo runtii mar walba ee arrinta imtixaanada door muhiim ah ka qaata. Maanta imtixaanka wixii Deete ahaa ama deyte ahaa ee tirada goobaha ardayda ka qaybgalaysa, magaalooyinka la geeyey, intaba wasiiradda ayaa si fiican noogu faahfaahisay. Laakiin waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon iyagana uga mahadcelinayo helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka ahaa. Waxaan rajaynayaa helicopterska ahaa, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilaha yidhahdo. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed militariga oo iyaguna qaybtaas libax ka qaatay maanta ee imtixaanka ardayda Soomaaliyeed.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.